Waxaan wada ognahay inaan isku daynay, inaan waddo kasta u marnay, inaan dhinac qeyb kasta oo muhiima u marnay, inaan ku qancinno inay qaataan, inay aqbalaan sida saxda ah oo dagaal iyo dhibaato laga baaqdo, dadkoodana ay ka daayaan dhibaatada ay u geysanayaan, iyagoo weliba sheeganaya ama isticmaalaya magac culumo. Waxaan la xiriirnay odayaasha dhaqanka oo hadda fadhiya, waxaan la xiriirnay siyaasiyiinta, waxaan la xiriirnay bulshada, dadka waxgaradka. Jiha kasta waxaan ugu marnay in bal un la helo cid ay u soo joogsadaan oo ay ka aqbalaan waxaan qori caaradii ahayn. Meeshii wax ka qabsoomeen kuwa maalin xaggay tahay, dad walaalahay inta soo bandhigaan dhahaya waxa u qabsamay doorasho xagga Galmudug. Annaga doorasho cidii u qabsoonto walaalaheen weeye, waa ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, sharaf bay noo tahay. Annagoo sanad iyo bar xafiiska joognay, maxaad doorasho qof iyo coda u keeni weyseen? Haddii maantana ku dhalilayo, waa Ilahay mahadis. Ayadana waa keenaynaa, ayadana way dhacaysaa insha Allah. Walaalihii ay u qabsoontana waxaan leenahay wax badan hore hore u socda, wax unu dhaqaaqeen wakti dheer kadib. Weliba Galmudug waa dowlad curdun ah, hal teeran bay jirtay, halka teeranna waa isla ognahay, hal teeran oo un iska barwaaqaysneed u ahaa. Maantay sanad iyo bar Galmudugta cusub jirtaa. Marka sanad iyo bar haddiina la yidhi maxaa sanad barkaan u keeni weyseen qof iyo cod, dowlad goboleedya walaalaheenahoo 20 iyo dhowr sano jiray laleeyahay maxaad usoo keeni weyseen? Waa Ilahay mahadis, halkaasaan soo gaarnay, waana guul iyo sharaf. Nagu dhaliila, ayada dhaliil noga dhiga, waa ogolna, waa qaadanaynaa, laakiin ha noqonin maalintan kursiga aan rajo ka qabo oo anigu aan in la ii dhex xoogo ama anigu aan ku fadhiyana, carrada Galmudug u fiican. Maalintan aniga rajo aan lay dooranayn ama aan arko inaan meesha aan kursi aanan ku fadhina ama aan dee cid kale isoo raratana, Galmudugaan 100 ceebood aysan lahayn u yeelaya. Ha noqon ama cadowgii kastoo arko Galmudug aan usoo raacaya, ha ku noqon siyaasi. Siyaasi taas maaha, taas siyaasi kuma tihid, dadkuna ku arag, Galmudugna waxma dhibi kartid. Taas waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid inta wax garatay waxaan ka midaysannahay, inta mas-uuliyiinta ah, dad badan sharaf lahaa maanta runtii oona isku aragti siyaasad ahayn ayaa Galmudug maanta markii loo soo qaatay oo lagu soo duulay meelo kamida dowladnimadii sharciga lagu soo duulay iska rab taagay, way ku ammaanan yihiin, waxay leeyihiin nooc walbay leeyihiin. Taas runtii aad iyo aadan u ognahay, lakin waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafid aan danta guud wada ilaashano, waxaan kala duwannahana aan kala duwanaano, aabna maaha. Annagana na dhaliila, in la dhaliilaa waa sixid, inkastoo reer Galmudug dhaliisha waxaa loo yaqaan siyaasadda aysan u aqoono, ay wax kala yaqaaniin oon dhaliil siyaasadeed ahayn. Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka ku soo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ku soo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. 45 cisho gudahood baan Galmudug wixii khilaafaad ka jiray annagoo xafiiska 45 cisho joognay baan xalinay. Soomaalina waxaan u dhignay goglihii iyo isumaadkii iyo kulamadii ay maanta doorasho uga heshiisay ama ay ku aaday. Marka maa la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamayso. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa Geed dheer iyo geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay ku soo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas waan ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay usoo mareenayaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinayna. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay, mar kalaan lena, iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waktiga, dadkoodana nabad iyo xasillooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn, tabashadu qabaa dhegeysanayna.